Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa waxay sheegeen in ay xirayaan shakhsiyaadka ay u arkaan in ay hurinayaan colaadda gobolkaasi Hiiraan. Cabdiraxmaan Kambala ayaa warbixintan eegaya.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa sheegay inay hayaan liiska dadka ka dambeeyay colaada beeleedka kasoo cusboonaaday qaybo kamida gobolka Hiiraan. Jenaraal Tareedisho ayaa qaar kamid odayaasha dhaqanka ee dhinacyada dagaalamay la kulmay, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka ay ka qayb qaataan sidii nabad ay ugu soo celin lahaayeen deegaanada lagu dagaalamay, gaar ahaan degmada Maxaas. Liiska shakhsiyaadka ayuu sheegay in dhowaan uu u gudbin doono dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa uu ku tilmaamay inay doonayaan in colaad ay kaga faa'iideystaan dadka rayidka. Wuxuu odayaasha dhaqanka ka codsaday in loo baahan yahay in si degdeg uga qayb qaataan sida colaadda loo damin lahaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana uu garab taagan yahay. Ciidamada dowladda ee kasoo jeeda beelaha dagaalamay ayaa lagu soo waramayaa inay ku kala bireen dadka halkaasi ku dagaalamaya, walow taliyaha arrinkaasi uu beeniyey. Dadaal xoogan ayaa loogu jiraa sida loo baajin lahaa dagaalka halkaasi ka soconaya oo dhiig fara badan uu ku daatay. Qaybo kamida gobolka Hiiraan ayaa waxaa kusoo laalaabtay dagaal beeleed mararka qaar ay ku dhintaan dad aad u fara badan.